Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa jira bulshadeenna qayb ka mida oo halis iyo khatar aada u weyn wajaha marka ay doonayaan inay miisaanka ay iska yareeyaan, ama marka ay doonayaan inay well diet ay sameeyaan, ama marka ay doonayaan inay miisaankooda ay isku celceliyaan oo ay balance gareeyaan oo ay markaa ahaadaan kuwo controliya miisaanku inuu ku bato iyo inuu ka yaraado intaba. Haddaba waxaa jirta, haddii aad tallaabooyinkan qaato, waxaa kugu dhacaya arrintan halista badan ee loo baahan yahay in laga digo. Waxa ugu fiican ee miisaanka lagu dejin karaa ee safeka ee securedka ee markasta bulshada loo baahan yahay inay ogaadaan ee aan wax side effectiya aan lahayn, wax dhibaataana qofka aan u geysanayn, nooc kastaba ha ahaatee, horta waa cabista biyaha oo qofku subaxii salaada hore uu cabo. Biyahaasaa dhowr nooc loo isticmaalaa marka la doonayo miisaanka in lagu yareeyo. Mar yaroo farku diiris ah oo la yaro diiriyey baa la cabbaa, marna iyagoo caadiya ayaa la cabbaa. Mararka qaarna waxaa la sameeyaa in biyaha la cabbaayo ay ka bataan biyo markaas koob iyo laba koob iyo ay ka bataan, oo markaa qofku uu ilaa 1 litir uu cabbi karo si markaa calooshu ay ugu socoto. Biyaha markaa subaxii salaada hore la cabayo dadku aad bay uga diiqadoodaan. Qaar baa ku odhanaya waan ku hunkaacaynaa, qaar baa ku odhanaya ma qaadi karayo, qaar baa waxay keenayaan cudurdaar iyo sababo ay ku sababeynayaan inaanay subaxii biyaha aanay cabbi karaynin. Dadka qaarkood waxay tilmaamaan inaanay subaxii markay soo kacaan inay jecel yihiin inay quraac afka ku dhuftaan oo aanay biyo keliya aanay cabbi karayn. Si kastaba ha noqotee, beddelkeeda waxay sameeyaan inay sinjibiisha iyo xulbadda miisaanka ay ku dejiyaan. Haddaba sinjibiisha iyo xulbadda oo miisaanka lagu yareeyo maxaa ka dhasha? Waxaa ka dhasha labadaasi haddii la isku geeyo waxay abuuraan inay guntimo adag oo dhagxaan camala inay ku sameeyaan xamaydida, goobta xamaytida la yidhaahdo inay ku sameeyaan, kadibna dhagxaan ay sidaa ugu abuurmaan xamaytidii. Hadhowtana xalkeedu ay noqoto in xamaytida laga saaro oo xamaytidii laga jaro. Taasi waxay keentaa khatar ka ballaadhan khatartii qofku uu daweynayay ee ahayd inuu miisaan keliya iska yareeyo. Sidoo kale miisaanka mar qura qofku hadduu wada dejiyana dhinac kale riski bay ka tahay, oo qofka murqihiisa ayaa yaryaraada, nafaqada jidhkiisa ayaa yaraata. Taasna runtii waa laga digaa oo iyaduna way halis badan tahay. Haddaba ha isku darin xulbadda iyo sinjibiisha adiga oo miisaanka ku yaraynaya. Haa, miisaankaagu wuu yaraanayaa, isbeddel baa isku arkaysaa, laakiin xamaytidaada waxaa ku ururaya dhagxaan, oo taas ayaa keenaysa inaad khatar kale aad gasho caafimaad oo dhib badan ilaa qaliin marka dambe aad gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.